Oo magaalada kor duleedkeeda ah, dhanka kureydka ah, ayaa waxaa isku dagaalay niman la yidhahdo Macalweyne oo Al-Shabaab ka soo cararay iyo Gawaabweyn niman la yidhaahdo oo ayaguna Al-Shabaab ka soo cararay oo marka hore soo magan galay nimanka Reer Xasanka. Mareexaan kale waa diideen, Howrarsami waa diideen, Reer Xasanka nimanka Reer Axmedka waa diideen. Weliba nimankaasi waxay soo magan galeen beel ka mida beelaha Reer Xasan ee beesha Waqmaashe ee had iyo jeerba qaadato guddoomiyaha degmada Luuq ee dagaal ahaan ayada beesha Reer Xasan ay ku xurmeeyaan. Waa lala hadlay beesha Reer Xasan Waqmaashe, waxaa lagu yidhi nimankaan meesha ka saara, baadi kugu raagta xoolahaagaad moodaa. Waa diideen nimankii magaalada isku dhex dagaaleen, suuqa Maqbuul bay gubeen gawaaweyntii. Dabadeed Reer Xasankii waa adkaysan waayey, nin inuu kala celiyo rabay oo Waqmaashaha waa dhintay. Kabacdi beesha nimankii Reer Yuusuf ahaa ee laandheeraha ahaa ee gobolkan ka dambaabayay waa Yuusuf, nimanka Reer Yuusuf la yihahdo Xasan Gaashireelle ee gobolka. Sheergaraya, sheergaraya arrintan, sheergaraya arrintan. Cidda soo waxaysaan insha Allahu ka hadli doonaa. Beesha Reer Yuusuf ee gobolkan dambaabaysa, iyada gobolkan Gadaba dambaabto, ee niman la yidhaahdo Xasan Gaashireelle ee Reer Yuusuf la yidhaahdo ayaa yar waxaama dhowran karnee Waqmaashow. Macnihii ninkan Waqmaashee la dilay in maanta guruf gaaruf iyo addoon iyo wax iswatay iyo waxaanan garanayn haween inay dilaan caqliga ma galaysee, maxaad ka wadaan? Reer Yuusuf sida lagu yaqaana caadada ahaa hubkooda bigeystaan tiknikadoodii, gawaaweyn iyo macallin weynihii, wax alla wixii guruf gaaruf oo iscayrsanayo dagaalamayay bay isku dareen. Kureedka Yurkud baa la geeyey nimankii macallin weynaha ahaa. Magaalada waa laga sifeeyey, waana laga saaray. Waxaa soo abaabulayo waa maqluudka Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ninka la baarlamanka joogo ayaa soo abaabulaya waxyaalaha dadkan runtaan u sheegaya. Si fiican u dhegeysta, si fiican u dhegeysta, si fiican halii dhegeysta. Raxweyne, Raxweyne, 1991 mar baad kibirteen, heshiiska saddexda buundaa dhacay. War annagu waxaan la dagaalsannaha Hawiye, Hawiyaynu dagaalamaynaa. Adinku waxaa tihin Raxweyn, aan isnabadgelino. Ma yeelinaad tirahdeen Raxweyne, ma yeelinaad dhahdeen. Waxay ka raaceen wada maqaaraa laydin cunsiiyey adinkoo wada socdo 9 iyo 8 ah inaad maqaarka cuntaan baa laydin gaarsiiyey. Raxweyne, maqaarka xoolaha inaad cuntaan baa laydin gaarsiiyey. Kabacdi waxaad saxiixdeen heshiiska saddexda buundo inayna mar dambe gobolka iyo agaarkiisa iyo qof Mareexaan oo socda inaydan taaban. Kabacdina magan Mareexaan baad noqoteen. Markii Hawiyeen qabsana annagaa idiin gurmanay. Maanta inaad dad masaakiin ah oo Mareexaanka biyaha u dhaaminayo la joogay oo Al-Shabaab ka soo carara magan u ahaa inaad Aadamadoobow dab ku ridid, aad dagaalka geliso, maxay maanta ka faa'iideen marka kuwaas? Arrintaasi maxaa maanta laga faa'iiday marka? Haddabana runta idiin sheegaya, dhegeysta. Gurubgaa rabtaan rabtaan noqda, qabiilkaa rabtaan noqda, qoladii nabad iyo edabdarro ku joogayso, qoladii nabad ku joogayso ee qaxootigeeda ku ahaanayso ee kaamamkeeda ku jirayso ee nabad ku joogayso way ku joogi kartaa gobolka toddoba degmaan le macallin gariyana ku darsada. Qolada aan nabad ku joogayn oon awaamiirta dadkan degaanka dhulka Ilaahay makansiiya iska leh ee awoodda leh aan amarkooda qaadanayn, cayris baa idin dilay. Bal maxaa idin waalaya maanta? Waa kaas. Bal maanta maxaa idin waalaya? Maxaa Gaashiraadaad iska celin kartaan? Ma Ree Yuusuf baad iska celin kartaan? Raxweyne, ma Yuusuf Warwaaq baad iska celin kartaan? Meeshan waa laydinku naasnuujiyaa. Al-Shabaab baad ka soo cararteen, deegaanadii baad ka soo cararteen, qaxooti baa qaarkiin laynka dhigay, waa laydin magan geliyey. Doolow waa kaama laynkaga furay, Luuq waa laynkaga furay. Kibirka war ciidamada maleysiyaadkiina soo gashada magaalada halka Al-Shabaab kala dagaalama oo saldhigan Maqbuul soo dega oo kureedkii halkan jooga. Ma waxay idiin keentay inaad isku taagtaan? Miidna ogeyn dhulkan in dad ay leeyihiin? Miidna ogeyn dadkan inaysan ka sifaadin? Anaa haddaba idiin sheega, dhegeysta. Gada waa Gada Mareexaan. Qofka aan wax siino, qofkii nabad ku joogayo, qofkii ummaddaas la noolaanayo, qofkii biyaha dhaaminayo, qofkii nala joogayo waa nala joogaya. Laakiin qofina sanka ma taagi karo. Guruf gaaruf oo dhan baan la hadlayaa, cidda doontaan ahaada, kama kaftanno. Gada waa Gada Mareexaan. Ama Macalweyne ahaw, ama Eelay ahaw, ama Garre ahaw, ama Gaadsan ahaw, ama Fuq Maxamuud ahaw, ama waxaa doontaba hooday ku tallaa, you name it, annaga shaqo kuma lihin.
Waa gada Mareexaan, dhagaha warkaa u fura. Haddii maamulo la sameeyo, waxbaa xildhibaan baa laydinka siiyo, halkan baad joogta laydin yidhi, waa laydin xurmeeyey, macnaheedu maaha inaad wax ku leedihiin. Macnaheedu sheergareeya meeshaan, Raxweyn u sheergareey, gurigood u geeye, Lafta Gareen u geeye, Lafta Gareen u geeye, Aadam Madooban ha loo geeyo. Cid aan ka yeelayno.
Fosa Capdale, GR.
Isagu waa kana. Halo Faisal, haye, live aan ku jira, live aan ku jiraa, dhagayso. Cid aynu ka yeelayna meeshani ma jirto, cid aynu kula gorgortamayna ma jirto. War ninkaan magan ahayn oo halkaa cirbaha iyaga fadhinayn oo nala joogayn oo nala yeelanayn, Al-Shabaab inaad ka soo cararteen waa idin ogolnahay. In Yurkud iyo Bashiire iyo laga soo cararteen waa ogolnahay. Inaan Etoobiya hub idin weydiino waa ogolnahay. Inaad qaarkiin biyaha dhaamiyaan waan ogolnahay. Inaad suuqa ka xamaalataan waa ogolnahay. Inaad kaama ku jirtaan waan ogolnahay, Raxweyney. Laakiin kama sifaadayna, Raxweyney, kama sifaadayno. Ha nagu kallifina inaan hadda Baydhabo istaagno, waana samaynaynaa. 1991 dib u xasuusta, odayaashiina u sheega, Raxweyn. Markaan idin nidhi maxaad naga rabtaan, annagu Hawiyaan la diriraynaa, Raxweynay, maana daysaan, waad kibirteen. 8 iyo 9-ka malaaq waan u yeernay, war dagaal baynu ku jirnaa, annaguna daaya. Maya, wali in fadaane, wali fadaane, wali fadaane, Hawiye wali fadaane, Hawiye Irir Samaale walaa fadaane, kamasle Hawiye fadaane. Maxaa inka raacay? Geela halamaan kaaga dhegi garays go'aad hugato. Xaggana waxaan u tagnay meesha la Kulanjareer iyo meesha la maxay ahayto, iyo waxaan tagnay meesha la Tiglow. Xaggana Xabaalo Barbaar iyo waxaan tagnay meesha la yihahdo Reedinsor. Maanaan taaban baan tagnay, maanaan taaban. Laakiin wixii kale ee Digil Miriflaha cagtaan marinay, geeloodan soo kaxaysan, hashii socotaan kurus ka jirayn. Adeer, matani ma taqaana ciyaar. Waxaan leeyahay cid Garra iswaalay. Fiiri, Garre ayaa Ceelwaq isku waalo, Xasan Gorow soo diray. Maxaa ka raacay 2005? Maxaa ka raacay? Dhufayso tarajaaya inta qoteen oo magaalada rag ku laayeen baan intuu dhimaan dukum daakum laga dhigay. Gacantaan ku qabanay magan ugaaskoodii sabdhabaha ahaa oo magan ahan Ceelqaallow ka keennay oo nasay heshiiskan dib dambe inaan Xasan Gorow iyo Quraanyow iyo qur u raaci karin. Waryaa dhegeysta, waryaaya, waryaa Raxweyn, waryaaya Raxweyn, Raxweyn, edab yeesha. Federaal baanan aqoon, Axmed Madow baanan aqoon. War meesha waxaa goosa weynaha Hawiyaha dhignimada oqoyn. Ciidamada birmadka ee beesha reer Yuusuf waan hambalyeynayaa ee Xasan Gaashireelle. Hawraarsama idiinima imaan, Reer Axmed idiinima imaan, Caldheere idiinima imaan, Talxa idiinima imaan, reer diiniga kale warnac idiinima imaan, Fiqiya Quba idiinima imaan, Soonfura idiinima imaan. Ciidamada birmadka ee Xasan Gaashireelle ee beesha reer Yuusuf ee ilaalada wareegtaa la yidhahdaa gobolkaas, ilaalada ayaa idiin timid. Markii aad adinku inta isdagaasheen soo cayrsateen, cagta idin mariyeen Luuq Seef waayo maanta. Saaki maxaa inka raacay marka? Hal qof amarka aynu bixinaynaa waxay tahay qof dambe oo Raxaweyna xamaali waan ogolnahay. Warkaasi baa u dhegeysta, Raxweyn xamaali waan inka ogolnahay. Raxweyn dambe oo Al-Shabaab aan ka soo carray weli fadaane qoryaan ama Al-Shabaab kala dagaalama Etoobiya hum weydii, maye, maye. Carruurta naasaha hooyadooda waa ku dheelaan, laakiin qoraha aabahood kuma dheelaan. Meeshaan qooroweynayaal baa ku dhintay. Yurkud bay hadda ciidamada taagan yihiin Xasan Gaashireelle ee reer Yuusuf tigirkadoodii Yurkud bay taagantay. Maxaad faa'iideen marka hadda? Xaduud baan soo xirnay baad already, xaduudiiba waa soo xirnay. Maxaad marka faa'iideen marka? Waxa aad faa'iideen haweeney bal sheega waa kaasi.
Raxweyne maxaad hadda faa'iideen? Marka waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro Hilible Kawaanle Cabdullaahi Shimbir, Kawaanle Cabdullaahi Shimbir, Kawaanle Cabdullaahi Shimbir. Waxaan rabaa cidaad guddoomiye u tahay ma jirto, cid ku magacaawatana ma jirto. Hubka dhigis baa lagugu sameeyey Dolow. Adiga iyo kan kusoo dirsaday midna lama yaqaano. Afkaaga laba layra saar. Haddaadan saarayn soo ma aha, calooshaada weyn iyo futadaada geli. Raxaweyn uma hayno dal, meelay degaan uma hayno. Qof dambe oo Al-Shabaab dambe iyo wax dambe oo meeshaan ciidan dambe oo aan saldhig siinayna ma jirto. Waayo waxaani waaba edabdarre, waxaani edabdarre. Sebaan annaga 2024 Raxweyn ay Luuq xabad uga ridi kartaa? Sababta ay Luuq Raxweyn xabad uga ridi karta maxay tahay? Xildhibaan hebelo inta linka soo waxaasoo dhan annagaa samaynayno, annagaa samaynayno. Waxaan u samaynayna waxay tahay Raxweyn annaga maxaa noo keenay? Maxaa annaga Raxweyn saaka Luuq noogu keenay? 30 sano ka bacdi dagaalkii sokeeye in saakay Raxweyn Luuq isku dhex xabadayso maxaa keeni karo? Arrintaa arrin aqbalayna maaha. Cabdullaahi Shimbir, Hilibla Cabdullaahi Shimbir, Hilibla Cabdullaahi Shimbir, meesha aad la aadaysa Raxweyn la aad adugu, annagu meel uma hayno. Haddaba warkayga waxaan kusoo koobayaa, waan hambalyaynayaa ciidamada geesiyaasha ah ee qurunkii iyo shurunshuurkii iyo wixii iswatay cagta mariyey kana saaray magaalada. Magac gobolka Gada waa Gada Mareexaan. Qofka aan Mareexaan ahayn maganimuu ku joogi karaa. Walaa dowlad goboleed, walaa dowlad federaal, walaa ay dhalay midna ma naqaano. Warkaas inuu qoran yahay rabaa. Dhalinyarada waa imaqlaysaan warkayga, si fiican u dhegeysta. Dhalinyarada Luuq joogto imaqla, imaqla, sheergareeya, u sheergareeya. Xoogga gobolka Gedo reer Yuusuf soo qora. Xoogga gobolka Gedo reer Yuusuf soo qora. Reer Yuusuf soo qora. Xoogga gobolka Gedo Yuusuf Walwaaq soo qora, soo qora. Waxaan gobolkaa nimankaan annaga naga soo maray iyo waxaan annaga naga soo maray dalkan miyaad ogtihiin? Adinku ma ogtihiin? Waa iska hadlaysaan. Reer Yuusuf dalka meeshan gobolkan ayagaa mas-uul ka ah. Qof is-eebdarro samayn kara ma jiro. Qofka aan maganimo ku joogayn cayris baa dili, bannaankaan u saaraynaa. Qaxootiga hadda saacaddan waa awoodnaa kaamunka Dolow inaan burburino gebigoodba. Dalkan rag baa u dhintay, dalkan rag baa u dhaawacmay, dalkan rag baa boodhan ka xoraystay, dalkan rag baa iskale. Ka gorgortami mayno, kana baryi mayno. Waxyaalaha kale waan qaadan karnaa. Gaadsan baan xildhibaan ka siinay, okay, magan baa tahay halkaaga fadhi. Fuqu Maxamuud baan ka siinay, magan baa tahay halkaaga fadhi. Laakiin maye, maye, gobolkan wax ku leeyahay, gobolkan ka arriminayaa, gobolkan qorna soo gelaya, maye. Kan Bashiirada, kan Bashiirada deganow, kan Qoonaya degan, Qoonayaa deganow, kan Yurkud joogan hadda qabsaday Yurkud daada joog, kan Jawaaray iyo Garashka Sabadda iyo Celcilaan joogo halkaa fadhi, kan Ceel Cabdi joogo Buurrigo korkeeda halkaaga joog oo edab ku yaalo. Garraha Ceel Baanda degan ee degan iyo Ceelqaalow, Ceelqaalowdaada fadhi. Cidina kama gorgortamayn. Qof kasta oo Mareexaan sidaa way ka go-an tahay in aan qofna la sheegin gobolkan. Taasaana keenayso gobolkan inaanan ka gorgortamin kuna ciyaarin. Reer Xasanku waa Xasan hooye way. Haddaad maqashaan Reer Xasan waa Xasan hooye. Dadka asaa soo dhaweeyey gobolkaa, asaa dadka soo dhaweeyey, asaa xoreeyey, asaa dadka ku soo dhaweeyey. Mareexaan asaa keenay raxweyntaan iyo waxaan hadda markii Mareexaanku diido, Reer Axmedku ay dhahaan waxaan nagala saaro qurunka ma rabnee eelayda iyo waxaane, ayagaa yidhi farax ka qaada, waa Soomaali. Shargaray maanta marka intaad soo fadhiisato inaad tiraa luuqan habad kirida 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 warsaxniyaa xay keentay.
Waxaas annaga ma qorno, nimankaana kama cayaaraan. Xabaddan way dhammaatay. Dib dambe amarka aan bixinaynaa waxay tahay, haddaynu nahay dadkii dagaal dhulkaa iska lahaa, waxyaala ilmaha naasaha hooyadooda ku ciyaaraan, laakiin qoraha aabahood kuma ciyaaraan. Meelahaas ka fariiso. Al-Shabaab baad ka soo baxdeen, Yurkud iyo dhulkaan ka qabsaday, maangelyaan idin siinay. Halkaa ciidankiina ku haysto dega, wixii Ilaahay idin saqa waan siinaynaa, laakiin waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa, luuq baan xabad ka ridaynaa. Waa xaggee waa xaggee ka yimid? Xaggee waxaa laga keenay? Dhalinyarada ee geesiyaasha ah ee beesha Xasan Gaashareedle ee dagaalkaa gashay, waxaan si toosa ugu sheegaynaa wax gorgortan ah qoraha aabbihiin kuma gorgortami kartaan. Raxweyn Yurkud ma haysataan maanta. Ha xaduuddeennu waa Yurkud, xaduudda waa Yurkud. Xasan Culus oo Gurguurte, walaa Qaa'in Aadan Madoobe, walaa Lafta Gareenkan abtiga u nahay, walaa odaga Taliye Shub ah, sulax kastoo la raadiyo annagu ma qaadanayno. Waxaa kaloo inoo haray Raxaweynta qaxootiga ahay kaamka annaga nagula caaya ee Bilaal Bulshaawi la yidhaahdo ee kaamanka Luuq Dolow ku jirna waa inay baxaan. Halkan waxaan fariin uga dirayaa wiil yaroo GB oo wariye ah oo Luuq joogo oo Dolow joogo, wariyaan huu leeyahay. Anigu dalka markii ugu dambeysay nooc wariyaha qofka ka hadlaya waa inuu Mareexaan yahay. Waa deegaankan hebel hebel shakir baa waan maqlaya hadalkiis, qoraaladiis waa arkayay, qoraaladiis waan arkayay. Bal inaad ii soo dirtaan dib dambe waxaan maqlaya adoo dhahaya mas'uuliyiin waaweyn baa gala, waan gelaynaa dagaalka, waa la gelayaa dagaalka. Waayo waxaad ku ciyaaraysaa waa qoraha aabbaha. Nin baad dalkiisa ku ciyaaraysaa. See baad ku keentay Raxweyney inaad Luuq ku dhex dagaalantaas ku xabadaysaan? Seebaad ku keenteen? Madigada dhicila wala hadda Raxweyney, seebaad ku keenteen in Luuq oo annaga maatadayda carruurtayda taalla isku dhex xabadaysaan? Waryaye, war goorma dunida saa loo rogay? War aniga ilaa Yurkud iyo Barbar Ciise anigu inaan tegi jiro joogi jira moogtahay. Arrintani arrin qalad ay ahayd. 30 minut baan usoo abtiray. Arrintan arrin qalad ay ahayd, marka horeba qalad bay ahayd. Waxyaala aan ku dadku dalka dal degaan laguma wada hadlo, lagumana kaftamo, dhulna laguma wada hadlo, dhul gorgortan ma galo. Wax kale waa lagu sheergareeyaa. Dhulkaaga iyo naagtaada nina laguma sheergareeyo. Dhulkaaga iyo naagtaada cidna sheer kula noqon. Waxaan leeyahay dhalinyarada Xasan Gaashiradle ee hawshan wanaagsan qabatay, ee maanta magaaladii carruurteedii iyo dadkayagii ka dulqaaday wixii wasaqda ahaa ee maanta ku dhex dagaalamayay cayriyey. Waxaan leeyahay naagtaada iyo dhulkaaga gorgortan ma galaan. Ninkii Xamar kaga qaadanaya wax ka sheeganaya xaggaan joogaa xildhibaan isii waxaas haska dhaho, laakiin gacanku haynta degaanka cid aan kula gorgortamayna iyo cid lagaga hadlayay amniga degaanka iyo dhulkaa ee waxaad aragtay ilkaweynaha ku dhintay, ee waxaad aragtay wiila ku dhintay, ee waxaad aragtay dad nooga baxeen, gorgortan kama geli karno. Ma ceeb bayna nagu tahay? Ceeb bay inagu tahay. Ma waxaad rabtaan in la yidhaahdo berrito hadday ceeb ina haysataa le waxaa dagaalamaya Foqoxmadii Mareexaan? Ma waxaad rabtaan maanta in la gabaweyne Mareexaan baa dagaalamaya oo dagaalkaas reer dala dagaalamayaan oo is haystaan oo awalba waa ceeb ahaa oo ilhaano ahaa? Ma wax kale nala doonaysaa? Shaqo fiican baad qabateen, karaamadii iyo magaciinni iyo magacii Mareexaanba waa badbaadiiseen. Ilaalada gobolka Gada Xasan Gaashireedle reer Yuusuf nimanka la yidhaha ilaaladaa tihiin gobolkan, milkiilayaashaa tihiin, adinkaa iskale. Mareexaan o dhan baa idin daba fadhiyo, Mareexaan oo dhan baa idin daba fadhiyaan kuri. Waqmaashow sulaxa joojiya, Waqmaashaan la hadlayaa, waqmaashaan la hadlayaa. Waxaan keenay ee waxaan qurunkaa keenay waa nin kaliya, Canjeex Bulogreed wey. Canjeex fariintaa la gaarsiiyo. Waxaan raxweyntay waxaan keenay waa Canjeex Bulogreed wey. Waqmaashow, fariintaydan qaata, qaata fariintayda. Magan dambe oo aad soo gelin kartaan ma jirto meesha. Suluto magan dambe oo aad dhulkan keeni kartaan oo aad leedahay raxweyn dambe ma jirto. Gasaar gudo edab buu leeyahay. Gasaar gudo magaaladuu jooga edab buu leeyahay, qori buu wato. Waa nimankii dhulka loogu yimid laga qabsaday, waa kuwa edab tare. War annagu waxaan sugay macalweyne Al-Shabaab baan la dagaalamaynay, raxweyn hubna siiya ilaa Baydhabaad ku qabteen, maxaalin kaga soo qaadnay. Ma maanta ina carruurtayda ku dhex dagaalantaan baad keenteen? Waqmaasha sulaxa joojiya, sulaxa joojiya, joojiya. Waxaad soo xaraysanaysaan addoonta iyo qurunka aad xaraysanaysaan joojiya. Aadamadoobo maanta boorma kaa kacay, marka maanta boorma kaa kacay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, sharaf iyo karaamo. Waynu guulaysanay, laakiin dagaalkani wuxuu ahaa dagaal akhlaaqiyaadka dadka cidabta daran ee la soo rartay, ee belada wadato, ee la doonayo magaca Mareexaan iyo sharafka Mareexaan iyo karaamada Mareexaan in lagu dhaamo, edab loogu yeelayay buu ahaa. Anigu waa tegayaa meesha. Luuq waa dhulkaygii, waa bartaan ku dhashay, waa bartaan anugu ka imid. Cidina ma ka yeelayo gorgortan. Qof aan kala galayo gorgortan ma jirto, qof aan ka baryayana ma jirto. Wiilka yarkee marka wariyaha ah ee wariyaashii indhakoley waagiisii oo Jubbalantan dhisay meeshaa idaacadda ku yimid, waxaad ku ciyaaraysa waa qori aabbaha. Waxaad ku ciyaarayso qoraallada aad qorayso iyo darrada. Aniga halkan Ingiriiska jooga ayaa difaaca gobolka mas-uuliyad iga saaran tahay, waana mas-uuliyad wadareed wey. Xilkuu doona ha hayo, ururkuu doona ha ka tirsanaado, ninku hadduu Mareexan yahay waxaa ka saaran mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyad wadareed way. Cidna marka haddii saakay raggii meesha jooga macallimuu galay oo Cali Kediye galay, waa la gelayaa. Cid walba oo gobolka xasiloonidiisa iyo jiritaanka iyo in dagaanka dadka la sheegato ishaysato ee gobolka la sheegta yimaado, waa la dilay, waa laga saaraya, gacan baa la saaraya. War maxaa ma 2024 carruurtayda dhexdooda waxaa ku dagaalamayo Raxaweyn, macalin weyne iyo gawaaweyn? Maxay tahay waxaan? Waxaasi waqmaashaan loo keenay. Galabta ayaan soo live soo geli doonaa xilli dambe ii tahay, hadda subaxnimo ii tahay, waa beri hadda soo mataqaanaa shaqay wax ka imid. Waxaan leeyahay dhalinyarada Xasan Gaashireed, dhalinyarada Xasan Gaashireed, dhalinyarada weliba ilaalada gobolka ah iyo difaaca gobolka ah ee reer Yuusuf, waad guulaysateen. Sharafta iyo karaamada dadka degaanka yaad difaacdeen. Waxaad u fadhidaan u taagantihiin difaaca gobolka waaye. Hadday kheyradaan Baardheere ka timaado waa aadaysaan, haddii Ceel waa ka timaado waa aadaysaan, hadday ka timaado meesha la yihahdo Baraxa waa aadaysaan. Meel alla meeshii gobolka kheyradaan ka timaado waxaad tihiin ciidanka ilaalada gobolkaa tihiin. Tig baan idin siiyey, tig baan idin siinay, waad mahadsan tihiin, shaqo wanaagsan baad qabateen. Wixii la wada leeyahay, wixii maamul dhisan, wixii dowlad federaal ah, Soomaali baan u dhexaynaa. Allahaagana qab, awrtaadana jiro. War ma waxaad rabtaan wixii Laandheer iyo ka socday, Laanqeyr ka socday, oo ay Fuq Maxmed iyo Mareexaan baa dagaal anoona as arag, oo ay reer dal is haystaan, oo ay reer dal kartooda ceeb ku tari la dagaalameen? Miyaa nala rabtaa waxa noocaas? Waqbaashow kolley waxaan maqli doonaa Aadamadoobe oo sheeko baaq la imaan doona, hala iska dhiciyo, hana la dagaalamaan leeyahay. Difaacana dadka Yurkud ciidanku waa qabsaday, kasoo noqosho male.
Naagtaada iyo dhulkaaga gorgortan cidna laguma sheekanayo. Aad baan idin salaamaya.